Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah meeshaan hadda idiin muuqato, derbigaas ayaa ku wareegsan, balse gudaha waa dhul bannaan. Walaalayaal, waa boos dhammaystiran. Dhulka derbiga ku wareegsan yahay waa uu weyn yahay, balse waxaa iib ah hal boos oo ka mid ah, waana meesha hadda kaamirada ee tooska ay u hayso. Dhinac waxaa uga dheggan guri, kasoo horjeedka iyo dhinacyada kalena waa meel aad iyo aad u camiran. Gurigaas cadka ah boos ku dheggan ayaa iib ah walaalayaal. Waddadiisana waa tanaa, waa waddadan waasac ah ee dhowrka gaari isku baasi karto. Waddadan walaalayaal waa waddo interlog ah. Meeshaas horena waxaa ka muuqdo waddo kale oo laami ah. Soo dhowaada. Booskan iibka wuxuu ku yaallaa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Dhinacaas waxaa kaloo marto waddo kale oo interlog ah. Sidoo kale booskan waxaa ku dheggan boos kale oo asagana waddo laami ah birimo ka ah. Marka laami weyn wuxuu ka yahay sugunto, laami kalena waxaa ka xiga boosas tirsan. Waddo interlog ah waa saaran yahay, mid kale dhinaca kale ayay ka martaa. Waa ujeedaa laamiga sida ugu dhow yahay. Alla soo dhowaada walaalayaal. Suuq haddii la dhaho ama adeegyada kale asaasiga haddii la dhahana, kulligood ay u wada dhow yihiin. Meel isgoos ah ayaa sidoo kale ku dhow. Walaalayaal soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo walaalayaal, booskani wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaallaa degmada Kaaraan. Kaaraan waxay ka mid tahay degmooyinka ugu caansan magaalada Muqdisho. Degmooyinkii hore ayay ka mid tahay. Waa degmo si weyn loo degan yahay, horumar badanna uu ka socdo sanadadii u dambeeyey xagga waddooyinka, laamiyada, interloogyada, sidoo kale xagga bilicda dhismaha iyo dabaqyada si weyn ayay ugu soo badanayaan. Hadda booska iibka waa aragtaan, waxaa kasoo horjeeda guri dabaq ah. Dhinac walba oo fiirisana waxaa kuu muuqanaya guryahaas waaweyn ee dabaqyada ah. Walaalayaal, degmada Kaaraan gurigan wuxuu ugu sii yaalaa xaafadda aan dhihi karno degmada Kaaraan way ugu shidan tahay. Waxa uu ku yaalaa xaafadda Wajeer oo aad wada garanaysaan. Si gaar ah walaalayaal, waxa uu ku dhow yahay isgoyska loo yaqaano Jiirada ama Jiira Wacbuudhan. Walaalayaal, markaa ka timaado Jiirada oo aad u socoto dhankaas iyo saldhigga degmada Kaaraan iyo suuqa laamiga aado, waxa uu ka yahay booska labaad. Markaa ka tagto isgoyska Jiirada ee aad aado dhankaas iyo Qoob Doorane, waxa uu ka yahay booska afaraad. Waxaa ka xigo saddex boos oo keli ah. Waatana waa dhinacan idiin muuqato meeshaas bajaajka hadda ee mareyso iyo gurigaas kale ee muuqdo waa laamigii. Weliba guriga muuqdo laamiga dhinaca kale ayuu ka yahay. Dhinacan marka la lahaa marka laamiga Qoob Doore aada waxaa ka xiga saddex boos oo keli ah. Sidaas ayaa waxaad ka fahmi kartaan in isgoyska Jiirada uu aad ugu dhow yahay. Sidoo kale isgoyska waxaa ku yaalla, sidaa wada taqaanaan, xarunta degmada Kaaraan. Marka la soo dhawaada walaalayaal, booskaani wuxuu ku yaallaa runtii xaafadda ugu qiimaha badan leh loogu jecel yahay degmada Kaaraan, waa isgoyska Jiirada. Waxaa qiimo usii yeelaya oo kale walaalayaal, sidaa idiin sheegaba, waa booska labaad ee laamiga. Boos markuu laamiga birimo ama sugunto ka yahay, mar walbo waa la jecel yahay, qiimihiisana kor ayuu mar walba aadaa, waxbaa kusii darsamo, maxaa yeele waa istiraatiiji, waa dhul ganacsi ah. Haddaba waxaa ka samaysan garaash ama dhul weyn oo isku oodan oo kireysan. Walaalayaal, haddii aan tilmaanta sidaas uga gudbo oo aan u gudbo xagga cabirka, booskan iibka ah wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 12 mitir lagu dhuftay 12 mitir ama doodisho bardoodisho, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, waddadan wuxuu ka haystaa 12 mitir oo ah Ballac sidoo kale dhirirkana wuxuu u yahay 12 mitir, afarta dhinac waa ka siman yahay. Square meter marka lahana waa 12 lagu dhufto 12, waxa uuna noqonayaa 144 square meter. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, waxaa lagu rabaa 130,000 oo doolarka Maraykanka ah keliya oo isku dhammaad ah, waana macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, waxaa ka furan gorgoro. Qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Nala soo xiriira, lambarada meesha ku qoran naga soo waca, faahfaahin dheeri ayaa idinka sii siineynaa insha Allah. Kadibna waa soo arkaysaan, ama haddaad maqan tihiin waxaa soo dirsanaysaan qof wakiil ah idiin soo arko, kadibna qiimaha ayaa laga heshiinayaa insha Allahu tacaala. Runtiina qiimaha aad ay ugu qalmaa, maxaa yeelay waa boos istiraatiiji ah, isgoos ku dhow, laba laami oo waaweyn ayuu isku haystaa. Laamiga mid waxaa ka xiga 11 mitir keli ah, waa isagoo laamiga saaran oo kale. Midka kalena saddex boos ayaa ka xigta oo min doodisho ah oo noqonayso 36 mitir. Marka waxaaba dhihi karnaa boosna berimo camal uu ka yahay, midna iska sugunto haddii meelaha qaar booska waaweyn loo fiiriyo. Hala soo dhawaada walaalayaal, waa jaanis, ka faa'iidaysta. Waa deegaan, waa mustaqbal lacag kugu kordhi karto, waa ganacsi intaba. Dabaqyadan quruxda badan leh oo kale ayaa ka dhisanaysaa guri dabaqa apartments ah, bishii lacag fiican ayaa kaa soo gelayso. Apartmentiyada xaafadan kiradooda aad ay u fiican tahay, iyo guud ahaan xaafadan kiradeedaba waa sareysaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, booskan iibka ah waa haljidle, waddada interlogga ah ayaa hormarta, balse wuxuu u dhexeeyaa afar waddo oo laba interlog tahay, labana ay laami tahay, mid kastana mitiro aad u yar ay ka xigaan. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, booskan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah, originaal ah. Waa dukumentiyadii hore, dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan, si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul iyo guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa xagga dukumentiga. Marka gurigan dukumentigiisa waa heer sare, nootaayadaad dalbato ayuu ka wareegayaa. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Qaabka wax u rabtaan iyo awooddiina noo sheega, kadibna meesha idinku habboon iyo dhulka ahayna ayaan idiin soo gudbinaynaa insha Allahu tacaala. Shirkadda Daldhis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada iyo barnaamijyada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, Facebooka follow naga soo dhaha iyo TikToka. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.